Mashruucan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka xoolaha ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ka daahfuray Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamul goboleedyada dalka. Mashruucan ayaa waxaa lagu daweyn doonaa in ka badan 10 milyan oo neef oo ku nool dalka gudihiisa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda caafimaadka wasaaradda, waxayna sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay daweynta xoolaha.
Dadka, sababtoo ah xoolaha marka la daaweeyo dadka ayaa daawooba, waayo Soomaali aad la socotaan 80% hilibka si joogto oo maalinlaha u cunnaa. Marka waa in loo arkaa, ummadda Soomaaliyeed u aragtaa daaweynta xoolaha inay tahay daaweyn ummadda dhan ka dhexayso.
Dadaalkan dheeriga ah ay wasaaraddu gashay oo xoolaha maaragtay laga ciribtirayo cudurradaas faafa isgana gudba xuduudaha dalalka ayaa waxay keentay in lagu guuleysto in la dhoofiyo sanadkii lasoo dhaafay xoolo gaaraya 2,704,723 neef. Markii la barbar dhigo sanadkii hore xoolihii dhoofay oo dhan 3,107,895 neef, waxaad moodaa inuu xoogaha hoos u dhacay 20% loo sababeynaya cudurka COVID-19-ka.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Hirshabeelle Maxamed Ibraahim Cali ayaa sheegay in xoolaha ay u baahan yihiin daryeel joogto ah.
Waxaa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. 60% waxay ka yimaadeen xoolaha. Markii la fiiriyana sida aan u xanaanayno ama u dhaqanno laguma filna, wacyigelin badan bay u baahan yihiin, iyadoo burburka dalka uu u geystay wax badan, laakiin hadda waa la soo kabanayaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin oo furay mashruuca ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan.
Wejiga labaadna kolley waxaa ka faa'iideysan doona sida qorshaha ay tahay ilaa 4 milyan. Sidii la rabay ma aha, waa qiyaasayaa, laakiin adduunka waxaa ka dhacay aafada oo coronavirus, taasaa keentay in dibdhaca intaan la eg oo ku dhaco barnaamijkan. Mar hore ahayd in la furo. Waxaana fulin doono saddexda urur oo waqti badan kasoo shaqeynayay xoolaha iyo la tacaalidooda. Dalka oo dhanna ayuu ka dhacayaa barnaamijkan.
Wasiir Maxamed Soomaali ayaa dhinaca kale xusay in ka wasaarad ahaan ay ku hoolan yihiin sidii meesha looga saari lahaa warbixino qaldan oo laga faafiyey xoolaha Soomaaliya oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka ugu muhiimsan.
Waxaa jiro hay'ado ka shaqeeya xoolaha. Hay'adahaas waxay sameeyaan warbixin qaldanay ka bixiyaan dalka. Mar dhoweed lafteedu waa maqlayay in meelo aanan ka dilaacin cudurro ay faafinayeen, ay dhahayeen cudurro noocaasa ka dilaacay, markii ay ogaadeen in xoolaha Soomaaliya la furi doono ama suuqii ugu weynaa ee xoolaha loo furi doono. Waa ku daba jirnaa haddii aan ku helnane warbixintaas qaldan inay bixiyeen hay'ado dalka gudihiisa ka shaqeeyo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.